Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta agab caafimaad soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee gobolka, ahna isbitaalka degmada. Agabkan oo isugu jira noocyo kala duwan ayaa loogu talagalay in loogu adeego shacabka degmada iyo deegaanada ku xiran. Isbitaalka ayaa wajahayay duruufo dawo yari iyo agab la'aan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Sheekh Cabdulaahi Garweyne oo ah agaasimaha isbitaalka ayaa maamulka kaga mahadceliyey agabkani.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka degmada, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa runtii waxaan juhdiga iyo dadaalka uu guddoomiyuhu isagoo xajka jooga maaragtay uu intaa ka waday hawshaas. Waxaan anagu ballan qaadanaa alaabtaa isbitaalka la soo gaadhsiiyey inaanu siday tahay u xifdino, cidda iskalena aanu gaadhsiino oonu u dhiibno looguna shaqeeyo.
Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, ayaa kula dardaarmay maamulka isbitaalka inay si hufan oo cadaaladeed loogu adeego bulshada, isla markaana ay kula xisaabtami doonaan sida daawadan loo maareeyey.
Waxaan leeyahay dhakhaatiirta nasiibaa leedihiin, maadaama meeshaan aa ku sawarteen iyadoo qalab la'aan aa ku sawarteen, sheybar la'aan aa ku sawarteen. Maanta alxamdulillah wixii waa nila soo dhammaystir. Dadkiina u naxariistiina rabnaa. Dadkan dad masaakiin waaye, reer Dhoowey waaye, ma shaqaystaan, reer Maayo waaye, ma shaqaystaan, dad masaakiina magaaladan ku nool. Qofkii soo xanuunsada oo meeshaa imaada, intii hay-ad ka imaanaysa in gacanta xooga hoos loogu dhigo oo maxaa laha la dhihin waxaana lakugu sameynaa, haddii kale in la dhihin. Waxaa rabnaa in adduunyada waa laga tagaya, wax yaraa la jooga, inta yar la joogayo waxaa rabnaa dadka in loo dhimriyaa rabnaa. Isbitaalka isbitaal dowladeed waaye, qalabkaana dowladaa mas-uulka ah. Waxaan leenahay alaabtan ammaano idinka nila dhiibi waaye oo dadkiina nila ku dhiibi waaye. In badanaa ka cabaadeyne, qalab male, caafimaad male, qof dhiig laga qaada meel loo qaado male, dhakhtar ma haysano. Maanta alxamdulilah waxaan haysanaa dhakhtar, waxaan haysanaa qalabkii, laakiin waxay u baahan tahay mas-uuliyad bis. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan mas-uuliyadda inaan wada ilaalinaa rabnaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.